Eray sugan, odhaah aaminoon oday ka soo gaadhay, iyo maahmaah abwaan sheegay baan kuu agmarayaaye isoo eeg, dhegtana ii furoo qaada eraygayga. Biyo intaynan ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Inta aadan odhan erayga waa laga afeeftaa. Arrin intaadan falin baa habboon inaad ogaataa. Soo run maa? Biyo intaynan ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Dee haddii aad og tahay laag iyo biyo kugu soo socda, laag dhaana soo rogmatay, ama biyo kugu soo qulqulayo, dee fardaani wax soo butaaciyeen, oodan moos weyn iyo gedab iskaga dhigin, maxaa xigaa? Intay hoosta kaa galaan adiga gogoshaadii iyo meeshaad jiiftayba inay qooyaan ama bay la tagaan. Taa waxaa la mid a wax kasta oo xumaan kugu ah ama dhibaato kugu ah inaad ka hor tagto. Oo waxaad ogaatay nuxnux iyo siro iyo waxbaad ogaatay adiga lagaa sheegayo, hoosta ka socoto oo laguu xamanayo, iska daa baa tiri. Haddaad tidhahdo kor bay usoo bixiye, waa laga hortaga, halkoodaa lagaga hortagaa. Haddaadan ka hortagi karin waa laga tagaa. Wax kastaoo maaragtay si hoose u socda, dhowaan hadduu shaac noqdana dee waxaa weeye dhibaato kuu keeni kara, waa laga hortagaa, looma fadhiyo. Hadduu qof rabo inuu ku dilo ka waran, ama uu kula damacsan yahay ood og tahay, maanta dhimaad baad yaad la sugi, waa la iska celiyaa ama waa laga cararaa. Waxaa kaloon ku daray, inta aadan falin eyga waa laga afeeftaa. Haddaad rabto qof inaad wax weydiiso, su-aashaad weydiinaysana ay yar qalliban tahay, muxuu yaxsi ka yahay, ama aad ka cabsanayso qofku inuu dhibsado, waa laga afeefta. Waxaa la yidhahdaa, niyahow ama walaalle, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadal, hadalkaana waxaa laga yaabaa inaad dhibsato, iga raalli how, maku weydiin karaa ama sideed u aragtaa? Midda kale, hayla yaabin aqoon laan baa igi tusaalahaan qof baa waad magac u taqaanaa lagugu sheegay qalloocow. Soomaalidana dhaqankaasay leedahay, qof walba siduu egyahay magac uga dhigaa: ilaawe, qallaawe, dheglaawe, luglaawe, carablaawe, qof walba waxbaa ku sheegaa magaci. Marka waxaad damcada inaad ruuxii ugu yeedho, waxaadna ka baqaysaa inuu dhibsanayo, waad weydiin kartaa: niyo magac baan maqlay, magacaa inaad dhibsanaysa iyo kalena kama warramo, ma kugu yeedhi karaa mise ma lagu dhahaa magacaas? Waa afeef wey. Qof wuxuu leeyahay marka haygu odhanin, ma raba in la yidhaahde, bas waa iska dayaysa. Marka waxaan kaloon raaciyey, arrin intaadan falin baa habboon inaad ogaataa. Waxbaa laguu sheegay, waxbaa laguu ammaanay, haye un ha odhanin. Mathalan qof baa lagu ammaanay, haddaad wiil tahay gabadha lagu ammaanay, waa kan weeye, way qurux badan tahay, way aqli badan tahay, futuud, ama wiil baa lagu ammaanay haddaad gabadh tahay, waa nin kana, waa nin mas-uula, waa nin waxaasaa la akhriyay. Qofka kuu ammaanaya laba mid weeye: qof bohol kuu qodayay inuu yahay iyo qof inuu yahay daacadoo si fiican kugu warramaya. Isagoo daacad ka tahay haddana waxaa laga yaabaa dookhiinu inuu kala duwan yahay. Ha, nin walba yartuu caashuqay oo cambaraaluul maqashay. Marka waxaan laguu sheegayo iyo erayadan quruxda badan la akhrinayo ha ku kadsoomine. Te ayar horta iska ogow. Haa, arrinka aad samayn rabto ha ku degdegine, bal ka hor sahan yeelo, sidii hamatulhamaka ha ugu dhicin. Waan iska galay, hebel baa iiga warramayo, waa la ii ammaanayo, waxaa muxuu tari dhowaan? Intaad horta gasho ood xogtiisa baadho ood markaas ka soo gasho ood adigu aad maaragtay indhahaaga ku aragto, kadib laba mid ha noqoto: inaad ka cararto oo tirahdo belaya ku gashay.
Meeshu maxay ahayd? Iyo inoo tahaa wallaahi waa runtii qofkaas. Laba mid baa kaaga dhalan. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira waxa la yidhahda gebi hadhsade iyo gadaalka guuxe. Faraha markay soo indhaha ka qabato odayaashoo kale, saasay dhahaan, gebi hadhsadaa la yidhahdaa. Gadaalka guuxana waa qofka dib wax ka garta. Haa, markii wax lagu sheegay wax garataa baa la yidhi. Kuwa kalena waxay dhahaan markii wax lagu siiyaad wax garataa baa la yidhi. Haa, dad ardaysada waa qof la ammaanayo oo lagugu riixayo sidan yee. Ha, waxbaa jira. Maxaa qofkan isagaaba jooge adiga lagu haa. Midda kale, ammaantan badan iyo waxaa laga yaabaa qofkan kuu ammaanayaa in wax ugu jira meesha oo asaganba uu soo diro iyo dhaqaalahana qaado iyo ammaano isugu gee, ama wax kalaba inay jiraanoo adiga dabin lagu qoolayo. Waxaasoo dhan saad oga badbaado, qofka hana diidin hana yeelin. Waxaad tidhahdaa waa arrin sax, waxaad ila timaada iyo tala fiicane, bal horta aan is aragna annagu, ama bal anigu aan soo ogaado horta. Waxaad tidhahdaa bal horta aan ka soo fikire, muddo isi. Maalinka aad sidaa leedahayna howlgal bilow, baadhitaan gal, dabeecadda, aqoonta, dhaqankiisa, meela wax walba dee. Qofka marka laba mid wax kaaga soo bixi, waxaa la sheegaya inay run noqoto iyo inay been noqoto. Dee hadday run noqoto, ikhtiyaarka adigaa iska leh. Hadday been noqotona, ikhtiyaarka adaa iska leh. Waxaa dhahaan baasha gorayada, waxay tidhi anigu heellada la tumanayo marka hore lug baan la galaa qodhob, hadday fiicnaato labada waan iskugu geeyaa, saway xumaatay waan kala soo baxoon ayada. Dee hal lug bay jirta mogta. Marka waxay kaloo yidhaahdaan khayr waxba kuma yeelo, laakiin shar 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 u tooghay. Arrin intaada falin baa habboon inaad ogaataa. Marka shar u tooghayo, waxaanu shar hadduu noqdo saad oga bixi lahayd falankeeda gal.